Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida loo sheegay, caawa waa caawo weyn. Dhafarka iyo daaha iyo dadku inay maalmahan oo dhan shaqaynayeen iyo waa xaqiiqo dhab ahoo jirta, laakiin haddana lama caajisayo oo lama degdegayo. Dadku farxad iyo damaashaad iyo raynrayn ayaa lagu wada jiraa. Fanaaniinteennii, abwaaniintii Soomaaliyeed ee halkan noo yimidna caawa kelmado aad iyo aad u qiimi badan oo in wax lagu qaato ay tahay ayay noo sheegeen oo cusub, kuwo hore hore u jirana waana xasuusiyeen. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadka meesha yimid oo dhanna waa salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luulyo oo laga hadlay caawa macnaha ay ku fadhido iyo waxa ay tahay intaba. Waxaan marka hore jeclahay in aan halkan ku bogaadiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qurbo joogta oo xusay maalinta midnimada si ka duwan sanooyinkii hore loo xusi jiray, sanadkan si ka duwan u xusay ayaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay Soomaalidii joogto, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaad muujiseen waddan jacayl, midnimo iyo maamuus qaran ee aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibadeenna caalamka ee aad u tiro badan, ee boqorrada leh, ee madaxweynayaasha leh, ee ra-iisul wasaarayaasha leh, ee madaxda hay-adaha caalamigaa leh, ee dhammaan noo soo hambaliyeeyey, nooguna soo hambaliyeeyey 60 guurada, 65 guurada ka soo wareegtay maalintii aan xor noqonnay. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin hambalyadooda. Walaalaha Soomaaliyeedow, 6 cisho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun oo ku astaysan maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagay oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna si gaar ah. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobolladii koonfuro oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Isu taggaas micnaha lahay oo fadhiyey si sharci ah oo sifo walaaltinimo ah, maxibbo ah, kalgacayl ah ayuu ku suuroobay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku raha tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaaliya ay gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay inta ay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kale mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha. Siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurta dhexdeennana waa ku jira, waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yiraa. Haddaba su-aasha inaan isweydiina maanta waxa ay tahay: waa maxay ahmiyadda ku jirta in aan xusno usbuuca gobonnimada dalkeenna? Jawaabtu waxa ay tahay, ummad walba waxay leedahay taariikh iyo maalmo uu hayaankeeda qarannimo ka soo bilowday oo ku astaysan taariikhdooda. 26-ka Juun iyo 1da Julaay ee 1960-kii marna taariikhdeenna ka hari mayso, kama duugoobayso, kama baaliyoobayso, way nala soconaysaa. Intii naga horreysana way la soo socotay iyo aabbayaasha, inta naga dambayso jiilasha ana way la socon doontaa. Waxaan maanta u taagannahayna waxa waaye marxaladda.
Aan maanta ku xusayno dalka iyo dibaddiisaba, jiilasha naga dambeeyaahi marxaladdan marxalad ka fiican ayagoo ku jira inay xusaan midnimada waaye waxa aan rabno. Maanta duruufaheenna wanaagsan runtii ee aan ku xusayno 1-da Juulaay iyo 26, jiilasha naga dambeeyaahi duruufaha aan maanta ku sugannahay kuwo ka wanaagsan, ka fiican, ka horumarsan, ka midaysan ayagoo ku jira inay xusaanaan rabnaa sanad guurooyinka soo socda haddii aan la yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay halgan dheer oo marxalada kala duwan soo maray, midkaas oo ugu dambeyntii natiijada la helay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay 1960-kii. Xuska iyo dabaaldegga maalmaha micnaha ugu weyn oo noo leeyihiinna waa kuwaas. Waa inaan mar walba boorka ka jafnaa jiilasha cusub ee waayahaas aan jirin ama aan soo jooginna, aan tusnaa, u sheegnaa, ku celcelinaa qulubtooda si ay ugu adkaato. Aad iyo aad ayay runtii aniga ii farax gelinaya markaan arko gabar yar oo ku dhalatay qurbaha oo calankii Soomaaliyeed hugsan oo u dabaaldegayso cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka cayaaraysa, oo in badanoo ka mida la ii sheegay weligood inaanay Soomaaliya imaan oo aanay arag xataa. Waa wax jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo curuuqdeenna ku jira waay Soomaalinimada. Gabadhaasi waqooyina ma taqaan, koonfurna ma taqaan, meelna ma taqaan. Waxay taqaanaa inay Soomaali tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay Soomaali yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahna ay leedahay. Intaasay taqaanaa, intaasay ku dabaaldegay, intaasay ku hambalyaynay iyo wiilasha la-ayniga oo la mid ah. Arrintaasi arrin aad iyo aad waxay daliil u tahay Soomaalinimadu in aanay wax lasa samaystay oo qofof ay samaysteen inaanay ahayn. Soomaalinimadu wax markii la rabana layska dhaqi karo, markii rabana maxaan ku rahdaa laysku tiri karo in aanay ahayn, ee ay tahay wax ku samaysan curuqdeenna iyo jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ku jira in ay tahay ayay daliil u tahay, hiddasidaheennuna uu ku uuman yahay oo Ilaahay uu gelidsiiyey. Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaye asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaaye Badda Cas iyo Khaliijka Cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo. Caawa aan meeshaan taagnahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo, ku sii socdo, ku duulayo cadowga inuu naafeeyo oo muxuu ahaaye ka qaado awoodda ay dadka ku dhibayaan. Wiilashaasi iyo kuwii 65 sano ka hor u soo istaagay, bal eeg intay isku jiraan iyo hamiga iyo maxaan ku rahay fariinta ay u wada taagan yihiin oo ay u halgamayaan. Fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkaa caawa noo soo istaagay waxay noo sheegeen xorriyaddu iskama iman, kelmadda iskama iman, waa kelmad macno weyn ku fadhido, iskama iman. Intii ay sheegoo dhan, mid maxaan ku rahdaa warqad usoo liqay iyo mid gabar maxaan ku rahdaa daabkeedii u iibisay iyo mid maxaan ku rahdaa xabsi ayadoo ku jirto ku umushay iyo mid bannaanka ayadoo maraysa gabar lagu dilay iyo oday sidoo kale Muxuu ahay loo ciqaabay intaba xorriyaddaanay keeneen. Marka xorriyaddu iskama imaan, hala ogaado. Xikmad kaloo weyn oo caawa nolo sheegay waxay ahayd xafid. War xorriyaddan iskama iman ee qiimahaas faraha badanne dhiiggaa iyo qofnimadaa iyo dadnimadaa leh ayay ku timida. Adiga maanta joogow, xafid, ilaali, ilaali xorriyadda, ilaali midnimada, ilaali karaamada ummadda iyo heybadda ilaali. Ma ahata gurigaa oo kaliya, nin walba gurigiisa u foofaa, wixii Ilaahay ku irsaaqo ku irsaaqa, laakiin maxaa naga dhexeeyo? Heybadda. Soomaali xun iyo Soomaali fiican ma kala noqon karno. Soomaali sharaf leh iyo Soomaali aan sharaf lahaynna ma kala noqon karno. Soomaali aan sharaf lahayn hadduu meel joogo wayna taabanaysaa. Soomaali sharaf lahoo, maxaan ku idhahdaa, cirka maraya hadduu meel joogana sidaasoo kalena wada taabanaysaa. Midda fiican, taabashada fiican aan dooranno oo ah inaan, maxaan ku idhahdaa, kor u qaadno madaxeenna iyo wejigeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, qulubteenna intaba. Waxaa xusuus mudan oo meesha aan hayaanka ka soo bilownay ay ahayd halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku faanno iyo mustaqbal ifaya intaba noo soo horseeday. Waxaa kale inoo muuqanaya in hayaankaas ay ka mid ahaayeen maalmo adag oo dhib badan xambaarsan, kuwaas oo aan u baahnayn in aan u baahnay in aan duruus ka baranno, waana ka soo baranno. Casharadaan soo baranay maxaa ka mid ah? Qof dalka xoog ku qabsado, iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsado, reer hebel haddaan nahay annagaa, muxuu ahay, iskala yidhaahdo inaanu jiri karin. Koox yaroo ajando yaroo ayadu ka dhexeeyo u gaaraho isku aragti yar ah inay intay isu soo bahaysato ay timaado aanay dhihi karin, muxuu ahay, annagaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo wax annagaa iskale, annagaa leh, ma dhici karto. Waa isku soo dayna, waa isku soo dayna, waa soo weynay. 35 sano qarkaa ku dhac, kaa kale ku dhac, xagga balkaday, haantan goroftaa gacanta geli, inta maxaan ku waa soo gaa. Maanta marka waxaan joognaa meelaan soo gaarnay, caqligeena uuna sameeya. Dadka Soomaaliyeed talada in loo celiyo, dadka Soomaaliyeed awoodda go'aan gaarista in la siiyo. Kooxi waa u gaari wayso, qofna waa u gaari waaye, qabiilna waa u gaari waaye. War dadkiiyow go'aan gaara. Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo Caashe iyo Ceebla kala doorta. Tii aad dantiinna inay waddo ama kii aad dantiinna inuu wado aad u aragtaan doorta. Warkaad ugu bogtaan dantiinna ku haysta meesha, kii aad ugu bogi weydaanna waa mahadsan tahay dhahaya, maxuu ahay, sagootiya wakhtigiisa markuu dhammaysto. Wakhtiga teeramka ah waxaa loo sameeyey waxay tahay dadku inay go'aan ku gaaraan. Raalli ahaw adiga, waa ku soo aragnay, waa mahadsan tahay. War maya ee meesha aad joogtay nooga wad oo, maxaanku idhahdaa, hore u soco inay dadka yidhaahdaan. Dadka fursaddaas ha la siiyo. Waxaan u taagannahay maanta leenahay waxay tahay afarta ajande ee noogu waaweyn dalkan. Baahida dalkan jirtaa waa badan tahay. Waxa in laga shaqeeya la rabaa waa badan yihiin. Waxa in la toosiyo u baahan waa badan yihiin. Ma wada toosi karno, ma wada qaban karna mar, laakiin ma kala horumarsan karnaa oo ma xulan karnaa kuwa marka aan qabanno kuwo badan oo kalena ay automatic yihiin oo inoo qabsoomayaan, iyo waxay keliyiin kuwo markaan qabanno ayaga besaan qabannay, mid walba mar la istaagay kugu noqonay maya. Waxaan xulannay kuwa marka aan qabanno kuwo kale oo badan oo qabasho naga rabaayo ay automatic tahay oo toosayaan. Waxaan dhahnay dalka amnigiisa aan ka shaqayno, khawaarijta aan iska kicinno. Markay khawaarijta aan iska kicinno, sida caawa aan arkaynaa bilowka ah suurtagal ah. Waagii magaalada Muqdisho khawaarijtu ay saa u haysatay oy dhiigga dadka daadinaysay oo 14-kii Oktoobar iyo maalmo kaleoo fara badan maalinba meel ay dadka ayagoo tarab tarab ah ay laaynaysay, sidaan miyaa suurtagal ahayd? Caawoo kale sidaan inaan isugu nimaaday iyo xalay wixii magaalada ka dhacayay miyaa suurtagal ahayd?
Amni inaan helnaa suurtogeliyo. Umaanaan qasdin, ma dhihin aan xafladayno, aan bannaanka sugnimaada ajanda aan ka dhigana, maya. Amniga aan sugnaan qaadanay, magaalada Muqdisho amnigeeda iyo dalka amnigiisa waa sugnay. Kuwaas waxaasaa ka dhashay, wanaaggaasaa ka dhashay. Sidaas daraaddeed amnigu waa fure albaabka oo wanaagga aan rabnaahay oo naga jiro dhan furihii lagu furaya waay. Waa kow. Waxaan ka liidan amniga waa midnimada Soomaaliya oo mid ah. Soomaaliya, war bal farta ila taaga, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mida inaan helnaahay waa ajanda iyadana weyn oo aan laga seexanayn, laga gam'ayn, laga wax qiimi kasta ay leedahay aan diyaar u nahay inaan ku bixinno in Soomaaliya oo mid aan helno. Xoola haddaan leenahay inaan ku bixinaan diyaar u nahay. Maxaan ku raha, karaama haddaan leenahay inaan ku baryootanno oo aan muxuu walaalaheenna kale ay nagala dhexayso aan ku barinaan u leenahay. Cid noo keeni karta male, annaga dhexdeenna unbaa midnimada keensan karno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waataan in badan ku hadaaqno, ku celino, war dadka talada aan u celinno. Dadka talada waa idiin celina ma dhihi karno haddaan xeerar iyo nidaam iyo lawaa'ix ay talada ay ku gaari karaan, go'aanada ku gaari karaan, kii qaldan lagu qaban karo, kii saxan lagu garab istaagi karo, ra'yigii suuban lagu soo bandhigi karo. Haddaanan samaynin, waa dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka waa heshiis bulsho oy ummaddani ku heshiisay. Sidaasaan yeelaynaa. Waa wax aan ka gaarayno go'aan waxa soo socda. Ma aha shalay, shalay ma aha, waxa soo socdaan go'aan ka gaarayna. War berri sidaan haddayna qabato see yeelinaa, saanaan yeelaynaa. Sidaan haddayna qabatana see yeelinaa, saanaan yeelaynaa. Meelaan sii dhiganaynaa. Waa xeer aan rabno nolosheenna inaan ku hagaajinno adduunyo, nolosheenna adduunyo inaan ku hagaajinaan rabnaa oo aan dhahno waxa naga dhexeeya aan ku dhowranno, talada naga dhexaysa aan ku dhowranno. Isagaas markaan samaysana marka maxaa suurtagal noo ah? Mujtamaca ummaddu inay go'aan gaartaa aa suurtagal noo ah. Ummaddu anigaa jooga, waxaa isoo doortay 330 xildhibaan oo labada aqaloo baarlamaanka ka kooban. Ayaguna waxay u taagan yihiin oo soo doortay dadkii, laakiin xaqiiqada dhabtaa maxay tahay? 28,000 oo qofaa soo dooratay iyo in la mid ah. Malaayiinta Soomaalida aan rabnaa inay soo doortaan, malaayiinta Soomaalida aan rabnaa qofka madaxweynaha u noqonaya inay ayaga doortaane tiro yar oo meel ku jirta inaanay dooranin. Dadka Soomaaliyeed waxa aan la rabnay iyo himilada aan u leenahay waa taa. Ma garanayo cid ay khasaaro ugu jirto ama ceeb ay ku tahay ama ay wax u dhimaysa, ma garanayo anigu. Waa ra'yi bini aadana, hadday jirtana waa la igaradsii karaa, laakiin talada dadka aan u celinno, go'aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loogu talinayo ha gaareen. Fursad ay go'aankaas ay gaareen ku fuliyaanna ha la siiyo. Kama dhex arko cillad iyo ceebaal ay leedahay oo ka muuqda malaha. Waana sidaas 7da bilyan ee bini aadamka ay adduunyada ku nool siday u dhaqanto badankeeda waa sidaas siday u dhaqanto. Maxaa annaga gooni naga dhigayo? 54 dal oo qaaradda Afrika ku taallaan mid ka nahay, sida intooda badan isku si ay u dhaqmaan. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex kays oo ka duwan inay jiraan, boqortooyooyinaa jiro, wax kalaa jiri karo, laakiin kama duwanin, kamana caqli badnin, kamana dadnimo badnin. Bini aadani bini aadan Ilaahay abuuraan nahay, dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida duunyada u dhaqantaan u dhaqmaynaa. Sida duunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yidhaahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo, waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurkaa la yidhaha, sharciga xoolaha iyo dugaagtaa la yidhaha, ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqligaa Ilaahay siiya, caqliga waa inuu taliyaa oo u taliyaa. Waxaan rabnaa marka Ajandaha dowladda waa afartaas qodob. Ajandaha dowladduna waa xaalad la socod waaye. Shalay cunaqabatayn hub iyo maxaan ku idhaha deyn cafin iyo maxaan waxyaabo kalaa muhiim noo ahay, waa ka soo gudubnay. Maanta 1da Luulyo fara badan waa soo mari jirnay. Ummadaha iyo mas-uuliyiinta madaxda maanta noo soo hambalyeynayay shalay iyo daraad iyo noo soo hambalyeynay nooma soo hambalyey jirin. Maanta waxaa nalaga arkayaa nalagu soo hambalyeynayaa horumarka aan gaarnay iyo inaan dowladmo u soconnaana lagu soo hambalyeynayaa. Rajay naga leedahay adduunyadu maanta. Aan sii kordhinno, aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligii duugoobaynin. Dhib kasta oo la soo maray iyo hantaaq kasta oo ina soo gaaray marna ma baabi'in karto midnimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadooda intaba. Waxaa jira waddamo badan oo duruufaha aan soo marnay qaar ka daran soo maray. Haddaan isdilnay, intaan iska dilnay ka badan kuwo iska dilayaa jiro. Haddii aan isdilnay, sida aan isku dilnay si ka foolxun kuwo isku dilay oo fara badanaa jira. Xuduuddaan lahayn, diinta islaamkaa xuduud noo ahayd oo na celinaysay. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ee soomaalinimada ayaa na celinayay. Birmageydada iyo ilmaha iyadoo waalidka lagu ciqaabayo in waalidka hortiisa cunuga u dhalay xubnihiisa lagu jarjaro, manan soo marin, nama soo marin. Intaasi in ka sii xun ayaa dadku inta soo mareen oo haddana isu yimaadeen oo heshiinay, dowlad yeesheen, dowladay yeesheen. Annagoon intaasna aan soo marin, hiddihii iyo dhaqankii iyo suluuggii suubanay ee intaa aan la soo mari weynana leh, dowlad xoog badan inaan dhisa weyno wax maangal ah ma aha oo maanta aan joogno. Maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen, ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka, dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga soo bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu ahaye lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Nabadoon ma dirin oo maxaan ku rahaa mid kaloo calooshiisu shaqaystaa ma dirin, oo nabadoonku hadduu dirayna nabadoonka lafsadiisaa dowladda dhegaystay, oo sheekh hadduu diray shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas-uuliyiin intaba, dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo magaca dowladda iyo magaca Soomaaliyeedba ku hadlayo, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Maanta maantii midnimada, maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha, waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waay ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha.
Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin, birina aanay goynin. Waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab galaan oo garab istaagaan, in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno weliba muddo aada u kooban. Qarniyaal iyo qarniyaal ayaa ummadda Soomaaliyeed dhulkan ay soo deganayd. Idadiilada mustaqbalka soo socda ee quruxda badanna ee aan hiigsiga qarni jirka ah iyo waxa lamida aan nagu dhiirigelin inaan ka fikirno waxa ah qarniyaasha iyo qarniyaasha aan dhulkan dushiisa ku noolayn, khayraadka dhulkan hoostiisa ku jirahay waa ku jiray. Duni badanna way ogeyd in meeshaan khayr ku jiro. Mas'alada taagneed waxay ahayd yaa lagala macaamilaa, war yaa lagala macaamilaa? Qof qof meel taagan iyo qabaa'ilo degaan gaara degan kalama macaamili karno. Khayraad nafacaadsigiisu uu qarniyaal jiraye yaan kala macaamilnaa? Maanta ididiile iyo ifafaalo waxaa soo socda dad lagala macaamili karo oo dowlad leh inaan leenahay, inaan nahay dal dowlad lagala macaamilo leh inaan nahay. Dowlado badanaa maanta adduunyada yaallo oo aan burburno ku dhicin, dagaal sokeeyana aanan gelin, maanta meesha aan joognana weli aanan soo gaarin. Bal eeg, maanta meesha aan joogno weli sooma gaarin, weligood ma burburin, dagaal sokeeyana ma gelin. Dadka Soomaaliyeed waa dad haddii ay dhaqaaqaan tallaabadoodu ay meel fog oo la arkaya gaarayso. Ididiilada adduunka uu naga qabaa waa waxaan muujinnay, waa wax nalagu arkay, wax nalala jeclaada ma aha. 65 sanaa nalala jeclaan lahaa haddii layska keen jeclaanayo, nalala jeclaanayo. Marba meelaan soo marayn, mar xog ogaalnimo la raadinayo oo khayraadkeenna la baarayay, markii la ogaaday oo duruufaheenni ay keeni waayeen. Duruufaha keeni waayey ma aha keliya dowlad la'aan, siyaasaadka dowladdaasi ay ku dhaqmaysay iyo ay diidan iyo mustaqbalka fog. Sideedaba xorriyadda markaan doonaynay, odayaasheennii gobonnimada u soo halgamay 13kii iyo intii kale ka dambeysay ee la shaqaysay intii laga soo gaarayay 60kii, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowlad ayaan naqanaynaa, dowlad markaan noqonana wanaaggaanaan gaaraynaa. Wanaaggii la gaarayay maxay ahayd? Waxaa mithaali ahay markaas oo dowlad ahay gaalka noo joogo oo na xukumaa dowlad noo ahay, kaasaa noo muuqday. Guriga qurxoonuu degan yahay, baabuurka qurxoonuu ku socdo, lebiska qurxoonuu wato, waxa uu wataa dadka wax la tusi karo ay ahayde. Xorriyaddii aan qaadanay, nasiib darro gaalku guriguu deganayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn, kacaankiyaa noo yimid, milatarigii waad ogtihiin warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna 6 qodobay ahayd, midna 7 qodobay ahayd. Inteennii Inteennii nasiibka u heshay oo joogtayaa yaa xasuusata eh. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd, oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd, oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd, oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin. Wixii in badan oo kamida markii la gaaray, kacaanka meesha uu ka qaldamo waxay ahayd wax kale dadka siima hordhigin. Sanadaha soo socda na meeshaas kalean haddana usii soconnaa, war meeshii waa ka gudubnay, meeshaasaan gaarayna nalama dhihin, gadaalaan u noqonnay. Jabhadihii hadda guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkan uga hadlayay ee kulli SS ta watay, Soomaali, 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 mid Soomaalida ka baxay maad aragteen oo walax kale jabhadiisu ay walax kale sheegatay, dhammaan Soomaali. Laakiin nuxurka ku duugnaay waxay ahayd qabiilay ahayd. Sideednaba waa dhaqan ra'yi saxa markaan weyne qabiilkaan marjicina u noqonnaa, ra'yi siyaasadeedoo saxa markaan aragnana waa raacnaa. Aabbayaasheenni xornimada doonaya ra'yi siyaasadeed oo saxa oo karaamo leh noo keeneen waa raacnay, qabiilka meelaan iska dhignay, qabiilka meelaan iska dhignay, wax laga xishoodo oo laga faano oo aan la sheeganin aan la gaarsiiyey. Kacaankii markuu yimidna markaan wax weynana waa u noqonnay. Kacaankii markuu yimidna sidoo kale qabiilkii meelaan dhignay, sidoo kale hala duugo, hala gubo, hala waxeeyo, ha laga faano, ha laga ilaasho ay noqotay. Laakiin markii dambe haddana markii ra'yi siyaasadeedoo ummadda waxay hiigsatay markay weyday, meesheedii u noqotay. Waa meesha keliya oon leenahay oo aan naga ba'aynin, nagama bo'o qabiilku, qabaa'ilaan kala nahay waa run, laakiin waa isu sheegnay, waa isu celin, waa isku celin. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh, siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasigu inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilku cararaya haddaad aragtaa, waa nin ra'yi ka waayey, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay, dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo waxa xun. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow, dad yacni ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahin. Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo. War waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed meeshaasay mudan tahay inay gaarto, sida ay ku gaari kartana waa sidan, waa nalalaga doodi karaa, waddadan waddo ka fiicanaa jirtaa nala dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo, ma yeelayno, la mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin yaa waddadan aad tilmaanteen waddo ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta, waana la dhihi karaa, miiska waa lasoo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii lasoo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya maya, odagii Cabdi Xaashiya odageen ahayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada, hebelaa wada, iyo yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin.
Cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan, waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah, war Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow. 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, 5-ta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna, waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedi. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysanno, aan shan shan sanaysanno, oo shantan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaanku idhahdaye xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda, qaladka bas yaanan mar walba ku dheganaani soo qaadin. Nin aan shaqayninoo meel iska fadhiyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay, ma dafirayno. Intii ka dambaysayna niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag ba aan soo marna aan jirin. Marka waxaan rabnaa madaxdii mas-uuliyiintiina soo kulli waa muxtarimiin, waana ixtiraamaynaa. Kii wanaagsanaayna waa ixtiraamaynaa, fikirkii wanaagsanaayoo jirayna waa ixtiraamaynaa, waana weynaynaa. Hal midaan rabaa ummadda Soomaaliya, khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku irahday halkaa caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoos ha u soo celinin, Magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudan yihiin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala weyn yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caanbaxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weyneyno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn oo maxaan ku raha. Ugu dambayntii waxaan rabaa mas'uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn oo caawa raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dad Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxaa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahaynoo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ohuu leeyahay, qiimi dheeri ohuu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo siyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.